Waa mahadsantahay Sheekh Somow. Ugaas Maxamed Abshir, soo dhawow. Maxay kula tahay adiga xilligan kala qobqob iyo siyaasadad isdiidan iyo mucaaradnimo in qabaa'ilo la isku bahaysto oo uu ka shaqeeyo siyaasi dana gaara dowladnimada kale kursi doonna ah?
Alla yciizag, horta Sheekh Soma waa dhaweeyeyba. Waxaanse ku dari lahaa ninka oo maanta ayadoo furunta ee arrintu taagan tahay, oo madaxweynuhu furuntu taagan yahay, oo xukuumadda dan qaran ee furunta ay taagan tahay, khawaarij lala dirirahayo, maariqiin lala dirirahayo, ee haddana abaabulkan kala gala, waa nin eberjabis wada. Hadda ka horna meeshaanaaba ka iriba mimbarkani, ninkii oo siyaasi ah oo furunta soo istaagi waayo oo ka qaybgeli waayo halgankan socda, in asagaba oo khaarijiba yahay oo maariq yahayba, wax laga qoraayana aysan jirinba. Mideeda kale, Janwari, bishii Janwari 8-deedii isla mimbarkana waxaan ka caddeeyey kooxihii fashilme ee shantii sano ee khawaarijta yani buunbuuniyey oo awoodda ay leeyihiin in ay ilaa iyo saacadda. Horta mid yaa lala yaabin, oo aniga waxaa idinka codsanaya dadkiina Muqdisho jooga, kolley annaga waxa ninka garoonka ku jira iyo ninka banaanka jooga, ninka banaanka fadhiya oo garoonka aan ku jira ayaa ciyaarta soo socda fahmaya. Marka annaga horta koraa idinkala socnaa, waxba ha ducisanina haddii ay Al-Shabaab ee Muqdisho soo galaan, hadday hoobiyaal soo tutuuraan, sababtoo ah nimankan shantii sano ee xukuumaddii faashilantay ee faashilka ahayd ee joogtay ilaa iyo heer waxaa la gaarsiiyey ee Bakaare naft gudihiisa ay ku dhex qabsadaan maxkamad, oo waxaa la gaarsiiyey inay degada Muqdisho ay ka qaataan. Marka xukuumadda iyo booliiska iyo meel walba iyo ay ku laban yihiin, oo sirdoonkay ku laban yihiin, oo waxay ku laban yihiin shacabkay ku laban yihiin, oo baarlamaanka laftiisa ku laban yihiin. Marka yaa la biciisanin, waana sii socon doontaa arrintani. Laakiin istiraatiijiyada uu hadda uu qaatay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku tilmaami karaa, taariikhda ayadaa isqortaa, Nuurudiin Zankigii Soomaaliya inuu yahayba. Nuurudiin Zanki markuu imaanaya oo Shaam waxay maanta ay isha ay leedahay Soomaali ay lahayd, Ahlu Sunnana waxa waaye baaba buu ahaa. Maanta Ilaaha u soo bixiyey Nuurudiin Zankigii Soomaaliyeed. Waxaan kaloo raacinayaa arrinta Laascaanood. Laascaanood waxaa ka wada nimanka hadda aad og tihiin oo haddaba inta fashilka ka wada oo abaabulkan wada, waa abaabul isku xiran. Laascaanood sidee hadda ee dowladda ula dhiilgaraysay si ka fog inay ula dhiilgaraysaan qabaa, welina ay dedejiso wada hadalkii iyo meesha uu marayay ee Somaliland iyo Soomaaliya. U fiirso, Laascaanood maantay waxa waaye haddii ay sheegayso ay ku dhaqaa xataa xoogaa loo muujiyo, waxaa imaanaysa inay nimankii halkaan ayadana laga bilaabo Jubbaland ay yidhaahdaan weliba nimankan hadda oo meeshaan hadda adiga dhinacan luuq iyo xiga inay yidhahdaan annagana waxaan ka go'aynaa Jubbaland. Waxaa imaanaysa ayadan imaanaysa in Hirshabeelle lafteeda lasoo istaajiyo, hala kala gooyo oo Beledweyne la yidhahdo gooniha loo gooyo. Waxaa imaan marka waxaa socda siyaasad la yidhahdo taqsiimul muqasam, kuwii qaybsanaa in lasii jejebiyo. Waa khidad fog oo naga fog ay dowlado ay ka dambeeyaan, oo weliba ay ka dambayso qolada ma'suuniyada ah. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan shaki ku jirin ninkii halgankan kasoo qaybgeli waaya inuusan shaqo Soomaaliya ku lahayn. Isla markaasna aniga dowladda weliba xukuumadda dan qaran waxaan ka codsanayaa in ay Somaliland albaabada u furto, wada hadal lagu dayo, qolyaha rabshadaha wadana spoilers loo aqoonso, spoilers wax karkarinaya. Nabadoonno ma aha nimanka garaadyada sheeganaya ee hadda dagaa oogayaasha noqday. Waxay kaloo aan ku caddeynayaa nimankaas in dowladooda lagu dacweeyo.
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qaybgalayay ayuu ahaa. Dalka Mareykanka ayuu joogaa. Sidoo kale barnaamijka Sheekh Cabdiqaadir Somo ayaa nagala qaybgalayay barnaamijkii oo wadiisu sare Cabdinaasir Daahir Sabriye, anigoo Sugaal Macalin Maxamuudan halkan idinkaga tabinayay. Waxaan u mahad celinaynaa tiimka farsamada ee martidii barnaamijka igala qayb gashay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa dadkayga Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam warahmatullahi taala wabarakaatu.